Burco marka ay Burco tahay, maxay ka macaashtay 14kii sannadood ee uu Kulmiye xilka hayay?
Aha, noo qodobe haddaad doo sheegi kartid.
Dee anigu ma waxaan imika aan lacagta dee uu ka bedelay horta kow. Dee Burcana si guud dee waxay uga mid tahay inta Somaliland, intaa wax ka badan kama xasuusto. Reer Burco, Burco uma doodaan inta badan, waxay u doodaan Ceergaabo maxaa loo qabtay, Laascaanood maxaa loo qabtay. Madaxweyne Muuse Biixi runtii waxa taariikhda u gelaysa inuu wadada Burco iyo Berbera isku xidhay, lagama xaqiri karo. Xisbiga lacagta ugu badan haystaa guuleysanaya. De lacagtu ogow saameyn badan bay doorashada ku leedahay. Marka buuggan iyo programkan iyo maxaa Burco u dana iyo waxaa maalin dhow la iskala tegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah oo aanu waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelan doonaa Xildhibaan Axmed Cabdi Aadan Dharbaan, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, islamarkaana ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Amuuro badan ayaanu Xildhibaan Axmed wax ka weydiin doonaa oo ku saabsan xaaladda gobolka Togdheer, magaalada Burco lafteeda oo uu xubin golo deegaan uu ka mid yahay, iyo weliba sidoo kale arrimahan dhaqdhaqaaqyada ee socda ee ugu horeyso safarka maanta madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Amuurahaas oo dhan ayaanu Axmed wax ka weydiin doonaa. Axmed, ugu horeyn kusoo dhawow MMTV.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhawa.
Axmed, saaka halkan MMTV ayaad magaranaysa interview kaa qaadaynaa. Magaaladii Burco ee aad xildhibaanka ka ahayd ee aad ka soo baxday, xisbiga Kulmiye aada uga soo baxday, saaka waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi gaadhay. Adiga laftaaduna de waxaad ahayd xildhibaan golaha deegaanka ee Burco ah. Inta badanna marka laga hadlayo safarada madaxweynaha iyo madaxda qaranka, waxaa udub dhexaad u ah soo dhaweyntooda iyo magaranaysa isku dubaridka kulamada noocaas oo kale ama soo dhaweynahaas oo kale golayaasha deegaanka, haddii maayarka noqoto, haddii xubnaha golaha deegaanka noqoto. Adigu waa soo wadaartay, maxaa see wax u jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin MMTV. Horta mar koowaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqanaya gobolka Togdheer, gaar ahaan uu dhaafayaa baan u malaynayaa. Markii horena gobolka Saaxil buu safarkiisa ku tegey. Dee horta waa shaqooyinkii loo igmaday, waa madaxweynihii qaranka. Magaaladii wuxuu tegayaa Burco, magaaladii labaad ee ugu dadka badnayd Somaliland. Madaxweynuhu marka uu yahay haybaddii qaranka, head of statekii, dee wuxuu u qalmaa in si fiican loo soo dhaweeyo, bulshadu u kacdo, la iswaraysto magaalada, madaxda kala duwan ee magaalada joogta ay ka mid yihiin golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale ama amniga qaabilsan ama kala duwan ee gobolka joogaba, dee inay iswaraystaan waa waajib. Sida igu maqaalaa, madaxweynuhu wadada wadooyin buu dhagax dhigayaa. Waxyaabihii uu madaxweynuhu intii xilka hayay ku guuleystayna waxaa ka mid ah wadadan Berbere iyo Burco isku xidha, oo markii horena qayb badan la dhisay, iminkana intii hadhsanayd la dhagax dhigayo. Magaalada Burco gudaheeda laftigeeda waddo ilaa 10 kilomitira ayuu madaxweynuhu dhagax dhigayaa. Marka dee mar waa head of statekii, waa madaxweynihii qaranka, magaaladuna iyo shacabka magaalada ku noolina dee wayna soo dhaweynayaan, waa madaxweynahoodii. Waxaan u malaynaya intii uu xilka hayay waa markii afraad baan u malaynayaa ee uu Burco yimaado. Marna waa musharaxii xisbiga Kulmiye oo cambaign baan ka madhnayn. Marka ay musharaxa noqoto, dee kolley madaxweynuhu xisbiga Kulmiye, aniguna aan ka soo baxayn xildhibaanka ka ahay, ayuu musharax u yahay. Laakiin xisbiga Kulmiye inta badan hierarchy ayuu caan ku yahay oo awooddiisu xagga sare ka timaadaa. Marka wasiiradiisii baa ku filan oo ka horreeyey oo baryahanba dee abaabulka waday iyo madaxdii heer qaran. Heer local anigu ismali xidhiir badan baa ka dhexeeyey madaxweynaha. Haddaanu nahay golaha deegaanka, waa laga yaabaa dee maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo inta badan xisbiga Kulmiyana ay taargadgareeyaan inay kusoo biiriyaan mar walba xisbiga Kulmiye. Waa laga yaabaa dee inay macaamil leeyihiin, laakiin intaa wax ka badan oo dhaafsiisan oo Burco ama golaheeda deegaanka ahaatee ama dadka localka, dee waa laga yaabaa iminka markay wasiiradii tageen iyo madaxdii Hargeysa ka tagtay inay dadka qayb ka mid a abaabulaan. Dee taa xisbiga Kulmiye iyo abaabulkiisa iyo techniquekiisa uu isticmaalayo, dee intaasaa aan u dhaafayaa. Kolley waa runoo dee anigu markaa ay saa tahay dee halkan aan joogaayo maan dareemin.
Okay, marka waxaad leedahay doorkii xildhibaano golo deegaan ahaan, maadaamaad Kulmiye ka soo baxdeen, idinka Wax badan lama socodsiin iyo doorkiina qaata dhinaca xukuumadda wax xiriir kama dhexeeyaan?
Xukuumadda haa, xidhiir fiican baa naga dhexeeya. Marka xukuumadda laga hadlay way badan tahay. Madaxweynuhuna waa madaxii qaranka ugu sarreeyey, golaha deegaankana marar badan wuu garab istaagay. Laakiin marka xisbiga laga hadlayo ayaan ka hadlaya, way kala duwan yihin, waayo madaxweynuhu laba koofiyadood buu gashan yahay markuu maanta Burco joogo. Mar waa madaxweynihii qaranka, marna waa gudoomiyihii, waa musharaxii, so far waa musharaxii xisbiga Kulmiye weeye. Doorashooyinkiina wax 100 casho ka yar baa ka harsan. Xataa haddii technically dee wararka sida ay sheegayaan laga yaabo inay dib u dhac yar ay ku timaado, waa iska muddo koobanuun still. Marka uu Kulmiye yahay, dee Kulmiye dhaqan buu leeyahay, DNA buu leeyahay Kulmiye, calaamaduu leeyahay, waxyaaba lagu sifeeyo, sifaad buu leeyahay. Marka dee Kulmiye inta badan xagga sare ama hierarchy wax la yidhahdo oo jaranjaro ah oo very complicated ah sida runtii ah ayuu caan ku yahay. Marka waa laga yaabaa dee wasiiradiisa inuu isku hadlaynayo madaxweynuhu.
Xildhibaan Axmed, waxaa imika 7 sano ayaa xisbiga talada hayay, Kulmiye imika talada hayay. Marka loo geeyo teramkii hore madaxweyne Siilaanyana waa 7 sano, 14 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye talada Somaliland hayay. Burcana waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga doortay ee magaranaysa udub dhexaadka u ahayd. 14 sano ka bacdi maxaad is leedahay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco way ka faa'iideen ama way ka dhaxleen xisbiga talada Kulmiye?
Wallaahi dee laba madaxweyne ayaa xisbiga Kulmiye ka soo baxay muddada 14-ka sanadooda. Sidaad og tahay, Kulmiye talada dalka wuxuu qabtay 2010-kii. 2010-kii wixii ka horreeyay lacagta laanta, lacagta Somaliland shilinka lagama isticmaali jirin gobolada bari ee Burco ka mid ka tahay. Waxyaabihii dee hirgalay bay ka mid tahay. Togdheer dhaqan bay leedahay, inta badan waxbay isdhaafiyaanoo waxaa laga yaabaa inaan dadtooda waana ka hadal marka gobolka Togdheer laga hadlayo. Waxaan kaloo isweydiinaya horta Togdheer waa iyo iminka marka doorashooyinka la galayo Ood Weyne waa Togdheer, laakiin marka kale dee Burco Togdheer loo yaqaanayo badhasaab gaara bay leedahay. Marka degmada Burco markaynu ka hadlayno, caawo qaybka haysta Burco waxaa ka mid ah inta badan way kala socdaan, oo markay iminka madaxweynuhu hadduu xataa doonayo inuu wax u qabto way kala socdaanoo aad iyo aad bay u kala qaybsan yihiin. Waxaa laga yaaba iminka haddii leeyahay waddo degmada Burco u soo kordhiya oo qabanay ku xidhaysa Ethiopia, gobolka Jarar ku xidhaysa, in lagu murmoba halkii la marin lahaa. Burco marka ay Burco tahay maxay ka macaashtay 14-kii sannadood ee uu Kulmihi xilka hayay? Dee Burco inta badan waxay matashaa Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Boorame iyo way odhanayaan iyaga waxa loo qabto intaan annaga waxba naloo qaban. Waa hadafkooda dee ay u nool yihiin marka horeba. Burco laakiin maxay ka faa'iiday? Dee Burco mar horta dalkay wax la qabtaa si guud, oo dalkiiba imika wuxuu leexday galbeed, oo route baa jira ganacsiyeedoo Berbere ka bilaabma oo Wajaale ku xidhan. Marka route-kaa dee Burco kuma taalo. Burco route-ka corridorka la yidhahdo Berbera Corridor kuma taalo. Iminka dekeda Berbere oo kale haddaan tusaale soo qaato, dee uma samaysna inay Somaliland wax kala soo degto oo Burco wax kala soo degto oo Ceerigaab wax kala soo degto oo Laascaanood wax kala soo degto. Berbera waxaynu u samaynay inay Etoobiya wax kala soo degto. Siyaasiyiinteenu bal markay hadlayaan u fiirso, markay Berbera Etoobiya wax kala soo degto dee jidkan dheerun bay marayaan. Marka waan arkaa dad inta badan dhaqaalaha hoosudhaca dhaqaale ee degmada Burco markay ka hadlayaan u nisbeeya gobolladii bariga colaadii ayaa sababtay, laakiin dadkaas cilmiga dhaqaalaha faham badan uma haystaan. Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay horta marka hore intaanad ka hadal cidda aad sablay garanaysid wax kaa iibsanaysa ee ka adeeganaysa magaalada, waa inaad horta ka fikirtid cidda adiga ku wax ku soo gelinaysa, halka wax kaaga imanayaan, route-ka adduunka kugu xidhaya. Burco route-keebaa ku xidhan? Route Berberaay dee kuma xidhna. Dee waxaa laga yaaba 20 gaari oo xamuula baa maalintii malaa Burco uga yimaada galbeedka, qolo electronic bay sidaayo, dee Wajaalaa waraabisa Burco marka si loo eego, oo Wajaala waxay ku xidhan tahay Saylac, waxay ku xidhan tahay Jibuuti, waxay ku xidhan tahay Berbera. Route bay leedahay markaa international oo dunidii kale ayay ku xidhan tahay. Burcay ku xidhan tahay markaa, Burcay ku xidhan tahay. Burco xisbiga iminka Wadani markuu ka hadlaya ama xisbiyada mucaaridka ama ururada iminka jira markay ka hadlaya dan Burco ayagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Dee ma jirto. Laakiin xisbiga Kulmiyana muxuu ka qabtay haddii la leeyahay, dee wuxuu uu isku celceliyey unoo dee intoodii unbuu dee u qabtay. Oo anigu iminka run ahaantii Burco 14-kii sannadood ee uu Kulmiye talada hayay muxuu u qabtay haddaad i weydiisay?
Haha, noo qodobe haddaad noo sheegi kartid.
Dee anigu ma waxaan iminka aan lacagta dee uu ka bedelay horta kow. Dee Burcana si guud dee waxay uga mid tahay dee Somaliland, intaa wax ka badan kama xasuusto.
Okay, haddana waxaad sheegtay mar kale in madaxweynuhu saaka dhagax dhigayo wadooyin cusub oo aad soo hadal qaaday, qaar 10 kilomitr, qaar cusub. Hore waxaan u ogeyn 7 sano ka hor In la dhagax dhigay wadada hawdka Burco u baxda, in la dhagax dhigay wadada, maxay ahayd, Qorlugud iyo Coodel, wadada isku xidha Qorlugud iyo Buuhoodle oo la dhagax dhigay, biriisho Burco dhexdeeda ku yaallo oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Marka 7 sano ka bacdi waxaad leedahay somaha dhagaxaantiin ba haddana mar kale meelo cusub la dhigaya?
Madaxweyne Muuse Biixi runtii waxa taariikhda u gelaysa inuu wadada Burco iyo Berbere isku xidhay. Lagama xaqiri karo, sida Silaayo aan looga xaqiri karin wadada isku xidha Berbere iyo Hargeysa quruxda badan leh ee shilalkii ku yaraadeen ee timekii faraha badnaa ee ku lumi jiray Berbere iyo Hargeysa marka laisaga gooshayo, timekaa soo ururay. Muddaxileedkii Axmed Silaayo dee qorshayaashiibu ka mid ahaa. Madaxweyne Biixina waxyaabaha aan laga xaqiri karin waxaa ka mid ah wadadan isku xidhaysa Berbere iyo Burco. Burco gudaheedana, sida aan sheegay, waddada iminka 10 kilomitira ayuu ka wadaayo, magaaladana wax badan ka bedelaysa, waayo dee waxa weeye magaaladu way fiday, marka xaafadihii oo dhan baa kala xidhnaa. Bridge baa jiray marka halbowle u ah Burco oo isku xidha xaafadaha Aadan Saleemaan, waa degmo, iyo degmada Sheekh Bashiir. Labadaa degmo oo uu dooxu in badan kala jaray. Haddii bridgeka uu ku guuleystay madaxweynuhu oo iminka safarkiisana uu wax ka qabto, waa wax taariikhda u gelaya, magaaladana wax taraya.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye ee Burcana muhiimka u ah ee caanka ku hanjita waxa weye dugsigii farsamada gacanta, oo dad badan oo dhalinyaro ah oo reer Togdheer ama reer Burco ah oo inta badan la yidhaahdo waa dad bilaa shaqo ah oo waxyaabaha aasaasiga noloshooda u ahaan lahaa, xirfadooda kor loogu qaadi lahaa, ilaa imika wax ma garanaysayay waaweyn oo ka hirgala laga qabtay ma jirto. Taasoo kale soo maaha waxyaabihii ballanqaadyada maxaa ahayde lagu hungoobay ama maxaa ahayde Kulmiya aanu fulin?
Wallaahi reer Burco horta dowladday ka mid yihiin, wasiiro badan baa kaga jira. Weliba waxaan umalaya wasiirada ugu badan inay kasoo jeedaan magaalada Burco, weliba wasiirada ugu tunka weyn leh. Wasiirka maaliyaddu dee Burco kasoo jeeda, inkastoo malaha aanu isu aqoonin. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada ugu badan waxay kasoo jeedaan gobolka Togdheer. Marka iyaga ayay tahay dee in lagula xisaabtamo iskuulkii farsamada gacanta ee Burco maxaa ku dhacay. Midna ogow, magaalo weliba iskuul farsamada gacantaabay u baahanta. Hargeysa iminka iskuul baa loo dhisay farsamada gacanta, dee way u qalantaa, waa magaalo aada u dad badan, ardaydu intay halkan ka tagaan meel kale ma qaban karaan. Technical ama vocational schoolskana waa loo baahan yahay, Burcana way u baahan tahay. Waa run, iskuulkii Burco ee Burco caanka ku ahayd ee Jarmalku gacanta ku hayn jiray ma si hagaagsan uma shaqaynayo, isla markaana waxbarashadii baa fashilantay. Waxbarashadii ilmihii lacag aad u fara badan baa laga qaadaya, markuu waxbarashadii dhameeyo ilaa heer jaamacadeedna waxaa laga yaaba inaanu shaqo ku helin. Marka inta badan technical schoolsku waa shortcut, oo ilmuhu markuu halkaa technical schoolska dhameeyo wuxuu awood u yeelanaya inuu marketka shaqada uu galo oo toos u galo. Laakiin waxbarashadeennu ma halkaasay ka dhitinaysaa? Waa dood kale, anu ma qabo. Vocational schoolska ama technical schoolska waxaa ka muhiimsan iskuullada dhisaa caqliga ama cilmiga, oo waagii hore dee iskuulka cilmi baa loo doonan jiray, dee iskuulladeenu cilmi ma dhisaan. Waxa ugu yar cilmiga afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga carruurteenu ma taqaano, ma qori yaqaanaan si wacan, uma articulationkoodu aad buu hooseeyaa, ma doodi karaan, baahidoodu kuma sheegan karaan. Afka Soomaaliga laguma barto iskuullada Somaliland, afka Ingiriiskana laguma barto. Laakiin sida wasaaradda ka muuqato, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay kor u yaro qaadeen, waa laga yaabaa dee physicska, chemistryga iyo biologyga in lagu barto.
Okay, waxaad sheegtay in wadadan Berbera Corridor ee dhinacan usoo kacda Hargeysa iyo Barta Gebile iyo Wajaale isku xidha inay saameyn ay ku leedahay dhinaca Burco kale iyo dhinaca dhaqaalaho kale. Adna dhin dhaqaalaha bartay baa tahay. Inta badan waxaa lasoo warinayay ama xaqiiqa ah in Burco sanadkii u dambeeyey ee colaaduhu ay ka taageen gobolada bariga laleeyahay dhaqdhaqaaqii dhinaca dhaqaalaha iyo magaranaysa waxyaabihii la kala iibsanayay, baayamushtarkii iyo wixii socdo dhan, taasi ay saameyn weyn ay ku yeelatay oo magaaladu imika wax dhaqdhaqaaqo badan oo ganacsiga aanay ka socon. Bal haddii ka aragtidaada dhinaca dhaqaalaha iyo aqoon-yahan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba, maadaama ood magaaladiina joogtid oo ka shaqaysid, bal arrimahaas sidee u saameeyeen dhaqaalaha magaalada?
Xisbiyada mucaaradkaaba inta badan dhaqaale burburka magaalada Burco waxay u nisbeeyaan dagaalkii Laascaanood ka bilaabmay ay only u nisbeeyaan, iyagoo uga faa'iidaysanaya xagga codka. Laakiin mushkiladda dhaqaale burburka magaalada Burco haystaa maaha saas. Mushkiladda haysta dhaqaale yaraanta magaalada Burco waxa weeye Somaliland baa ka dhisan xagga galbeedka marka horeba. Saan kuu sheegayo, Somaliland iyo Etoobiya ganacsigeedii baa ayaa isira dhex galay. Marka Burco waxay u baahan tahay marka koobaad cid wax soo gelisa, oo waa in ay goods iyo ay trading routes waa inay jiraan oo ku xidhaya meel kale waa inay jiraan. Marka taas marka waxa waxay ku xidhan tahay dee inagu sida iyo siyaasadaha laga leeyahay Burco iyo ayay ku xidhan tahay. Qodobka kale, Burco xoolaha ayay caan ku ahayd. Xoolihii iminka geed lahaa Garanwaa ayaa xoolihii iyo biyihiiba dhib ku haya.
Oo degmada guud ahaan waa ilaa Dhoqoshay. Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay degmada Burco. Dee geedkii wuu gaadhay magaaladii Burco, wuu haystaa, biyihii buu nuugayaa, biyo cabkiisu aad buu uga badan yahay. Markaa reer Burco haddii adhigooda iyo xoolahooda ay si fiican u kobciyaan oo dhaqdaan, waa source dhaqaale oo ay marketka ama suuqanta wax lagu kala iibsanayo ay wax kula wadaagi lahaayeen. Marka environmental crisisku qayb buu ka yahay magaalada Burco, abaaraha soo noqnoqonayay, garidkan garawaaga oo dhibaato badan ku haya. Midda kale, Burco dee warshada ma laha. Kambaniyada gaarka loo leeyahay laftigooda xarumahoodii oo dhan caasimaday degan yihiin. Marka adduunkana waa la kala qaybsadaa oo meel waxaa laga dhigaa political ama administrative centerkii baa laga dhigaa, meelaha qaar magaalada warshadaha laga dhigaa. At least baananka oo kale hadday xarumaha ka dhigan lahayd magaalada Burco, dad badan oo u shaqeeyay heli lahayd. Marka taasaa sababaysa Burco in eg Somaliland baa waxay iminka keli madax ka nool, gaarigii madax ka noolsha la oran jiray oo kale ayay Somaliland u egtay. Hargeysa bay ka dhisan tahay, bariga kama dhisna. At the same time Hargeysa iyo Burco, eeg Burco xataa Hargeysa way ka go'doonsan tahay. Waxay u baahan yihiin Burco in Hargeysa lagu xidho si accesska iyo wax isu dabamarinta iyo dadku inay u kala socdaan labada magaalo ay u korodho. Taana marka la leeyahay Burciyo Hargeysaha laysku xidho, waa laba doodood: ma Burciyo Hargeysa laysku xidhayaa mise Burco Oodweyne lagu xidhayaa, Oodweynena Hargeysa lagu soo xidhayaa? Taasi waa dood kale. Haddii la doonaya Burco in Hargeysa lagu soo xidho, routeka ugu dhow ugu macquulsan waa in lagaga xidho laamiga Hargeysa kusoo dhacaya.
Okay, maadaama oo aad leedahay tusaale ahaan oo kale arrinta bariga colaadda ka jirta saameyn kuma leh, waynu ognahay dhinaca bariga hadday Laascaanood noqoto, hadday ilaa Garowe noqoto, hadday meelo ka shay noqoto, inta badan dadka soconaya ee waddooyinka isticmaalaya magaalada markay imanayaan hoteelada ha dhegaan, maxaa shidaalaha kaga shubtaan, waxyaabahaasoo kale maan ahayn waxyaaba magaalada dhaqdhaqaaqeeda kor u qaadi jiray? Xataa haddii Muqdisho iyo Beledweyne gaadiid khudaar sida ay yimaadaan, so waxaasoo dhan wax imika magaranaysa ayay istaagay maaha oo saameyn ku yeeshay, xataa haddii lasoo hadal qaado waxyaabaha idinku laftiina aad cashuurta ka heli jirteen oo kale?
Eeg, horta isku furanka mar walba Burco bari bay ku taalaayo, in dadku ganacsigu uu xor yahay oo isku socodku uu xor yahay, Burco dan baa ugu jirtaa, oo bari iyo galbeedba loo kala safrayo dan baa ugu jirtaa. Laakiin Burco maxay ka soo doonayaan ba haddana la isweydiinayaa. Reer Garowe iyo reer Laascaanood iyo maxay uga baahan yihiin haddii waxay uga baahnaayeen ay ka helayaan Jigjiga? Haddii iminka airport aanu jirinoo, inkastoo airportku dadku inta badan reer Burco xidhaan airportka Burcaha la furo, laakiin airportku wuxuu ku xidhan yahay qofka dhoofaya. Dad badani uma baahna inay Burco ka degaan, qof waliba Hargeysuu kasoo degaya. Markuu muddo joogana waxaa laga yaabaa inuu Burco aado oo ama aanu aadinba. Dee ikhtiyaarka inagu dadka kama qaadi karna, inagu dadka ma oran karayno. Dood baa jirta reer Burco qayb ka mid ay qabaan oo oranaysa reer Burco dadkii u dhashay ha soo guurina, Hargeysa ha yimaada. Anu waxaan u arkaa in dadka dee ikhtiyaarka laga qaadayo, qofku halkuu doonayuu degayaa. Qofka Burco deganina waa qofka ku nool iyo dadka deegaamada u dhow degan. Eeg, marka eeg, isku socodka waa sax, iminkana go'doon wuu jiraa, laakiin haddii alaab ama adeeg hadduu doono jaamacad fiicaneba Burcaha ku taalo, haddii iminka Burco jaamacad hagaagsan ku taalo, Geeska Afrika o dhan baa laga iman lahaa, Gaarisaa laga imanaya, meel kasta waa laga imanaya. Haddii sidoo kale iminka alaab qiimo jaban leh oo tayo leh ay Burco taalo oo inta Berbere laga soo dejiyo ama meel kale laga soo dejiyo, waayo Burco deked ma laha, by the way, gobolka Togdheer ama xeebtu way ka fog tahay. Haddii Burco agabka ooli lahaa, nin kastaa wuu imanaya, kaad isdilaysaan baa imanaya alaabtan iibsanaya. At the same time haddii wax laga iibsanayo oo iminka marka uu qofku Garowe ka yimaado ama uu meel kaleba ka yimaado ee uu Burco alaabta keeno, haddii alaabtiisana ay qiime ka helayso, uu imanaya. Dagaalku kama joojin karo. Marka horta ogow, colaaddu ma joojiso businesska, laakiin waxaa joojiyey Burco muxuu qof ka soo doonayaa? Burco qofkii muxuu ka soo doonaya? Adeegyeebu uu imanayaa. Iminka iskuulka farsamada gacanta haddii iskuullo tayale ay ku oli lahaayeen ama jaamacado tayale ay dowladdu siyaasaddaa qaadan lahayd oo ay deetana arday badan baa iman lahayd oo Burco soo iman lahayd. Reer Burcana waa inay soo dhoweyn fiican la yimaadaan oo dadka ay u furfurnaadaan, waa sax weeye. Midna ogow oo midyaanay ku dhuman, reer Burco Burco uma doodaan inta badan, waxay u doodaan Ceergaabo maxaa loo qabtay, Laascaanood maxaa loo qabtay, Boroma maxaa loo qabtay. Dee markaa kuwa haddii wax loo qabtay miyaanay guulaysan? Ilaa ma awalba kuwaasii doonaya wax loo qabtay.
Okay, marka maxaa waxay danta ku jirtaa inay iyadoo magaaladu baahiya badan taalaan inay ka hadlaan mid kale?
Dee Okay, aragtida dhaqaalaha inta badan waxaa lagu yara saleeyaa self interest baa lagu saleeyaa qaybo ka mid ah aragtida dhaqaalaha. Reer Burco halkaasaanay weli soo gaadhin. Horta idinka maxaa idiin nafa, maxaa idiin dan ah? Xisbiyadu markay tagaan, weligaa miyaad aragtay xisbi ka hadlaya Burco waxaana loo qabanaya? Ma jiro. Xisbiga Wadani 45 casho buu guddoomiyahoodu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu Burco joogay.
Shay keliya bal miidhiyihii baad ilentiine oo uu Burco ugaga hadlayo leey danta Burcaan ka qabanaya miyay jirtaa? Waa maya. Waayo Burco waa la fahansanyay. Markuu qofka cod ka doonanayana dee qabaayil buu kala jijibinayaa, caqaar caqaar buu kala jibinayaa, cadifad baa la kicinayaa, dabeetana saasay ku codaynayaan. Laakiin wax iyaga dantooda, iminka tusaalahaan Burco caqabadda ugu weyn haysataa waa shaqa la'aanta weyn. Waayo Burco eeg, Burco bilowgii waxay ku samaysatay biyey lahayd, xoolaha laga waraabsan jiray, laakiin maha deked naturally. Marka iminka caasimad ama magaalo ay dhismayso ama biyey leedahay, waxaan leeyahay beeray leedahay oo buur bay ku taal, beer adigu beeraha way ka samaysmaan, webiyada way ka samaysmaan, xeebaha magaalooyinku way ka samaysmaan. Adduunka bal u fiirsa magaalooyinka waaweyn ku yaala. Laakiin Burco intaa midna ma aha, waa meel xoolo laga waraabsan jiray. Si uunbay haddana u dhacday in populationka ay ku bataan. Iminka waa magaalada labaad ee ugu dadka badan leh. Dadkaa faraha badan leh iminka dhalinyarada u faraha u badan leh shaqo ay doonayaan, waxay ka shaqeeyaan bay doonayaan. Dahabshiil baa Burco u dhashay, headquarterkiisu waa Hargeysa. Hadda ma fahantay? Wax weyn oo mashruuc ahoo iminka uu Maxamed Siciid Ducaale uu Burco ka qabtay ma jiro. Hadda ma fahantay? Markaa eeg, sharaa'igii waaweynaa Burco waxba may gelin, siyaasiyiintii waxba may gelin, xisbiyadii mucaaridka wax weyn dee oo meeshii dhaqdhaqaaq oo activities ka socda. Inta badan waxaa la qiimeeyaa maalintii transactionka magaalada ka dhacay waa intee leg baa la isweydiin karaa. Hargeysa transactionka maanta maxaa lagu kala iibsaday waa la isweydiin karaa. Wajaale maxaa lagu kala iibsaday? Burco maxaa lagu kala iibsaday? Marka heerkaa laga hadlayo, Burco aad darajadu aad bay hooseynaysa, waa meel wax kala iibsigeedu aad u hooseeyo. Weliba nasiib wanaag Burco dadka qurba jooggaabaa jecel ee ka soo jeeda magaalada. Qaab weliba markaad aan rational ahayn bay u jecel yihiin oo nostalgia ah, waa iska dareen emotional in Burco ay markii hore ka dhasheen. Hadda ma fahantay? Self interest kuma dhisnaa. Hadda ma fahantay? Kuwaasaa markaa inta badan kaaba Burco oo dakhli badan geliya.
Okay, markaas oo tusaale ahaan oo kale wax eeddaas ma eedda cidda le soo maaha dadka magaalada u dhashay ee aqoon-yahankooda aduad ka mid tahay, ee qurba joogtooda aduad ka mid tahay, ee mas'uuliyiintooda aduad ka mid tahay, in dadka la abaabulo oo reer Burco waxyaabaha ay tabanayaan, hadday shaqa la'aan tahay wax laga qabanayo, hadday tahay dadka isku xidhkooda iyo dadka inay mid noqdaan, in horumarka loo jiheeyo, in wixii fursadaa la abuuri karayo, inaad dadkaasi adigu hormuud u noqon karto, wax weyn maaha.
Wallaahi horta dowladda oo iyada qudheed waxay u baahan tahay structureka dowladda u dhisantahay waa wax badan. Anigu aan saluug badan ka muujinayaa. Iminka tusaale ahaan reer Burco waxay baafiyaan guddidii horumarinta gobolka Togdheer. Guddidii horumarinta gobolka Togdheer waxaa iminka awooddooda ku shaqaysanaya isuduwayaasha. Isuduwayaashu awood bay haystaan, haddana dadku ma dareensanaa. Isuduwaha caafimaadku caafimaadka gobolka o dhan da isagaa maamulo. Isuduwaha waxbarashadu dowladda dhexe waxay inay faraha uga qaado golaha deegaanka oo kale ama golaha degmada oo kale dee si official ah. Markaa decentralization la sameeyey qabyo badan baa ku jira. Xeerkan ama 23ga ama Blaki, xeer Blaki la yidhahdo ee uu guddoomiyaha ka ahaa xildhibaankii hore Blaki, wax badan baa anigu suluug badan baan ka muujinayaa. Ta kale eeg, waxay u baahan tahay dee waddanka in xagga horumarka dib loogu soo yaro noqdo. Iminka Madaxweyne Biixi markii uu dalka qabsaday, wasaarad walba kelmad layaa horumarinta waa ka horeysa, kelmad walba horumarinta waa ka horeysa. Axmed Siilaanyo xilligiisii may jirin. Laakiin taas haddii lagaga dhabeeyo oo la isweydiiyo dee maxaa sidee waddanka loo dhisayaa, state buildingkii in dib loogu yaro noqdo oo aan cashuurun dee la focus garay. Iminka waddankeenu wuxuu aada u focus gareeyaa cashuur, ama taad wax ku iibsanaysa haato ama ta macaashka ama ta tacriifadda laftigeedu aad bay u qaalisan tahay. Tacriifadda waxaa ka mid ah ta dekeduhu ay ka qaadaan alaabta ka soo degaya. Iminka gaadiidka rafka mara dhulkaan lamiyad ahayn mara, still cashuurtooda way kaasanta. Dee waxaa idin la jebiyey si waddanku uu balu yaro dhismo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in uu fido oo aanu magaalooyinka ku soo ururin. Saboolnimada iyo xidhiir baa ka dhexeeya magaalooyinka lagu soo ururayo, laakiin fantashiru fil ardi marka la kala baaho ee iminka degmada Burco oo dhan cidhiftu cidhif laga dego, taasoo ay suuro gelinaysa inta gaadiidkan rafka marana cashuurta laga dhimo oo tacriifadan qaaliga ah ee dekadu ay alaabta marka lagala soo degayo waa qaali alaabta inta badan gaadiidka oo kale markay tahay, iyo at the same time tooliska wax qabta. Waxaan lala soo degay qaarna waxbay kuu goynayaan oo waa assets, qaarna waxba kuuma goynayaan, waa liability. Oo iminka tusaalaan luxuryga, alaabooyinkan raaxada ee lagu fadhiistay waxyaabahaas waa luxury. Kuwii markaa tooliska ahaa ama ceel lagu qodan lahaa ama gudin noqon lahaa ama waxaasoo dhan waa qaali wixii dekeda ka soo degay. Marka waxa siyaasado waaweyn baynu u baahannahay. At the same time uma baahnin waqtigoo dhan inuu habraaci lagaga lumo. 7dii sannadood Madaxweyne Biixi waddanka haystay habraacyo waddanka kaga luma. Taana waxaa sababaya saddex qolaa inta badan golaha wasiirada iyo cidda uu magacaabo madaxweynuhu saddex qolun bay ka yimaadaan. Waa qof technocrat ah. Technocratkuna inta badan xafiiska bureaucrat weeye, by the way. Hadda ma fahantay? Waa qof inta badan xafiiska iyo habraac iyo xeer iyo institution, kelmadda institution oo aan tuumayo nin Turkiya ay Soomaalidu inta badan ka soo qaataan oo yidhahdaan waddamada kobcay Waxay ku dhismeen institutionka oo la adkay. Institutionka ideada ka weyn iyo valueska hadda ma fahanta. Marka eeg, qolo waa technocrat, qolona waxa weeye shuuci, oo dowladda waxaa ku yara badan dadkii howlyahanti wadaagga ama socialistka ahaa ee xilligii Maxamed Siyaad Barre uu waxbaray. Haddaad backgroundkooda iminka u fiirsatid, wasiirada in badan oo ka midi waxa weeye jaamacadihii shuuciga ama hanti wadaagga ayaa wax kaga soo bartay. Qolada afra saddexaad waxa weeye niman stateka la-aantii aan shaqayn karayn oo stateka gabood ka dhigtay inta badan oo statist la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahanay in suuqa la furfuro, xorriyad badan la helo, systemka la daadajiyo, maamul daadejin rasmiya la sameeyo, golayaasha deegaanka awood la siiyo. Dee taana xisbiyada iyo ururada iminka faraha badan la tartamaya kama hadlaan, wuxun bay ka hadlaan inta badan madaxweynihii uu fashilmay ama waxa weeye dhaliisha madaxweynaha. Waad mooday inaan loo diran iyaga, looma diran in madaxweynaha ay ka sheekeeyaan inuu fashilmay ama in aanu cayn kariyo cayn kari. Waxaa loo dirsaday inay bal dadka waxay u qabanayaan ay kaga duwan yihiin iyagoo ay soo bandhigaan.
Okay, haddii qodob kale muhiim u gudubno, inta badan Burco waxa lagu tilmaamay meelaha marka laga hadlayo adeega dhinaca caafimaadku aada u hooseeyo, oo dad badan oo intay goobo caafimaad tegeen ama farmasiya tegeen dawooyin khaldan la siiyo, dhibaatooyin badan soo gaadhaan, dad cusbitaalka weynaa ka cabanayo oo adeegiis ma fiicna, shaqaale laftoodii oo ka cabanaya mushahar la-aan ka cabanaya. Waa maxay dhibaatada Burco sida gaarka u haysta adeegyadeeda dhinaca caafimaadka?
Ana waxaan isleeyahay caafimaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama hospitaliska oo dhan baa hoos u dhac badan ku jiraa. Kow wuxuu kaga jiraa dhakhaatiir cusub baan soo bixin inta badan. Caqabadna waxaa ku ah dhakhaatiirtii hore Somaliland ee uu Maxamed Siyaad Barre waxbaray ayaan ogoleyn dhakhaatiir cusub inay soo baxdo oo ay yimaadaan dalka, waana caqabad runtii ay tahay in loo fiirsado. Qodobka labaad, businesska ardayda ama financeka bartay, accountantka bartay ayaa cisbitaalada iminka gacanta kula jira, oo marka cisbitaalkii waxaa loo arkaya deked bay yidhaahdaan inta badan, dhaqaala laga sameeyo. Dee iminka eeg, qofka seriouska ee xanuunsanaya dhakhtarku ma daweeyo, dhakhtarku wuxuu daweeyey qofka lacagta badan haysta. Marka caafimaadka wuu dunsan yahay run ahaantii, waanay dadaalayaan marka si loo eego. Iminka cisbitalka Burco 100 jeer wuu ka fiican yahay sidii waagii hore ahaan jiray, hadday tahay equipmentka uu ku shaqaynayo oo qalabkii marka hore cisbitaalada privateka ay haysan jireen ayaa iminka cisbitalkii guud yaallo oo qiimo jaban qofkii lagu dabiibayo. Marka siyaasadi kama marna cisbitalka Burco, oo cid la iska diidan yahayna way ku jirtaa, cid la iska diidan yahayna way ku jirtaa. Laakiin dee cisbitalka Burco maalmo dhoweyto waa runoo mushaharka oo kale way ka cabanayeen, oo shaqaalaha markay cabanayaan patientskii dee maaha marka ciddaasi cabanayso, waa shaqaalihii oo mushaharkaygiiba. Marka taa anugu hoos ugumaan daadegin waxaa sababay in mushaharkii shaqaalaha la sii waayo, laakiin waa arrin aada u foolxun. Mushkilad kalena Somaliland way haysataayo, dowladdii xafiis kasta dadka ka shaqaynaya ee dadka ku qoran ee mushaharka qaadanaya ka badan, aada iyo aada u badan xafiis kasta, hadda ma garat. Marka dowladdii waxaa loo fahmay shaqa bixiye. Marka si loo eego, waxay ahayd dowladdu inay xataa adeeg bixiye lagama doonayo dowladda, inay suuqa xorriyaddiisa siisaa laga doonaya, oo kootada iyo monopoliga ay meesha ka saarto oo ay tartanka ganacsiga sii dayso. Waxaa dowladda laga doonaya inay cashuurta yarayso, cashuurtan faraha badan leh dee waddankii khalkhal bay gelisay. Waxaa kaloo laga doonayaa dowladdu inay ka faa'iidaysato khayraadka naturalka ee dalka ku jira sida sibidhka. Marka horta fahamka aynu dowladda ka haysanaa kala duwan fahamka dowladda laga haysto. Anuu dowladda kama aaminsani inay shaqa bixiyo tahay, kama aaminsani inay adeeg bixiyo tahay. Adeegyo badan oo waxbarashadoo kale mas'uuliyad badaniba kama saarno.
Okay.
Waxbarashadu waa wax private oo qofka uu waxbaranayo iyo halka uu ka baranayo iyo waxaas iyo isagay u taallaa. At same time in la isku xidho maaha jaamacadda iyo dugsiga sare. Qofku haddii uu qalmo kuliyadda uu apply garanayo, da'deediina gaadhay, then waa in la sii daayo uu jaamacadda uu doono galo.
Okay, inagoo gabagabadii kusoo dhow, xildhibaan Axmed, inta badan waxaa dhaha Burco waxyaabaha kale ee iminka waqtigan saameynta ku leh ama guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa ka mid ah waa gobol caanka u ah dhinaca xoolaha, in xoola dhaqatadu ay xoolo kala duwan ku dhaqato, isla markaasina ay magaranaysaye meelaha lafdhabarta ah ee dhinaca dhaqaaluhu uu ku tirsanaan jiray tahay. Iminka Burco afarta dhinacba dadkii xooluhu dhaqan jiray iyagoo oo barakacayaal ah oo xorooyin ku jira ayay ku nool yihiin, oo magaraay hayduhu ay lacaga bartaa ku siiyaan. Taasoo kale mustaqbalka gobolka iyo ta dadka halkaasi ku nool ee hay'aduhu inta badan ay lacagaha yar u dirdiraan saameyn noocaha ayay ku yeelan kartaa?
Dee burbur bay ku keenaysaa iyo bulshadii halkaa ku noolayd inay ka baxaan, dhaqaale burbur bay ku haysaa. Waxay ahayd dowladdu inay siyaasadda reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada oo siyaasada aan ahayn habraacyo iyo seminaries ka dhaca hodheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala inay in ka duwan oo ay yeesho dowladdu bay ahayd. Burco waxaa dhab ah inay tahay magaalo xoolaha lagu dhaqdo.
Marka geedka garwaaga dhib buu ku hayaa, uu ku faafayaa. Waxaa kaloo dhib ku haya dee dumarkay dee haydo u yeedhaan oo yidhaahdaan ama shaqaabuur baanu idiin samaynaynaa ama lacag yaroo caydha baanu siinaynaa. Qoyskiiba xataa ku burburay oo family problem baa jira dee iminka fara badan oo raggii lagu baabiinayo, ninkii reerka mas'uulka ka ahaa oo dumarkii loo yeedhayo. Markaa dee dowladdu way ka hurdaa arrimahaas inay wax ka qabato. Marka Burco laga si rasmiya looga hadlaya, waa arrimaha u baahan in la dul istaago. Barakacyaasha maxaa laga yeelaya? Xukuumadda ma arka dee iminka siyaasado cad ama soo jiray oo arrinka wax kaga qabanaysa. Iminka Cabdi Bila Cabdiga gaadhiga la yidhaahdo ama xaajiyadaha, haddii cashuurta laga dhimi lahaa, faamiliyadu intay fogaadaan oo ama Hawd degaan ama ay Saraar degaan ayay gaadiidkooda ku shaqaysan lahayn, haddii qiimo jaban uu ku iman lahaa. Laakiin cashuurtiisiibaa cirkaa maraysa, isagana lamama soo degi karaan. Dadku waxay u baahan yihiin in Burco dadka laga kala dhimo, dadka in laga kala dhimo. Iminka adduunka dee way dhacdaa, magaalooyinka qaar baa dadka loo diidaa inay degaan oo green belt baa la xidhaa. Burco maxay dadku inay ku soo bataan ma aha. Iminka Maydh oo kale deked baa laga sameeyey, laakiin waxay igu maqaalaa dowladdu inaanay ogolayn in baacmushtar in halkaa waxna laga dhoofiyo waxna lagala soo dego. Keliya shuruud bay ku xidha, waxay tiri un kalluumaysi. Dee markaa cunaqabatayn baa dalka saarantay. Haddii dekadii xidhan yihiin oo aan waxba lala soo degaynin, dee dadkii markaa siday u noolaanayaan? Marka by the way, xisbiyada iyo ururada iyo mainstream siyaasadda, saxada siyaasadda, miyaad aragtay iyadoo qadiyadda qaxoontiga, barakacayaasha kusoo badanaya magaalada Burco? Maad aragtay xisbiyada iyo ururada iyo maad aragtay iyadoo cidi ka hadlayso? Dee waa in laga hadlo geedka garwaaga, waa in laga hadlo sidii laga yeeli lahaa, waa in la isu tago.
Okay, ugu dambeyntii madaxweynuhu Burco ayuu ku sugan yahay. 7 sano ka hor ayuu buuggiisa cagaarnaa xisbiga Kulmiye ood ka tirsaneed waqtigaasi uu ku yaalay iyo markaa oo xildhibaanada ka soo baxday. Maxaad is leedahay, qaab noocee ah ayay reer Burco iyo madaxweynuhu u xisaabtami karayaan? Mar kale doorashooyin baa soo dhow, asxaabta jira, mucaarad iyo ururada jira, maxaa ilaa imika reer Burco mar kale oo meelaha uga codka badan ka mid ah ay dadka codkoodu ay ku u goyn kartaa?
Burco dee waxaa la tuhumayaa inay sanadkan, maadaama musharaxiintii kal hore tartamay ay tartamayaan mar labaad oo gameku uu rematch u yahay oo sidii hore un dee loo tartamay, inkastoo xisbiga Kulmiye ilaa iminka musharaxiisa kama dambaysta aan la garanaynin, dad badanna dee ay aaminsan yihiin in isbeddel ku dhici karo, haddana reer Burco maxay kula xisaabtamayaan xisbiyada doorashooyinka iyo ama buuggii dee maxaa ka qabsoomay haddaad iweydiinaysa? Aniga waxay la tahay reer Burco inta badan siyaasiyiinta ka adag oo reer Burco iyagu maaha dad intay meel istaagaan, intay sabaabulaan dan ka hadlaya oo arrimo noocaasa miiska keenaya. Laakiin siyaasiyiintu waxay u sheegtay iyo sida loo kala faa'iidaysto, siyaasiyiintuna way saameeyaan sida runtiya. Waxaa laga yaabaa xisbiga mucaaridkaahi inuu u shaqaynayaba xisbiga muxaafidkaa, xisbiga muxaafidkaahina uu u shaqaynaya xisbiga mucaaridkaa. Saameyn baa ka dhexaysa. Sometimes way isu yara eegyihiin, midabadooda way isu egyihiin, wax badan kuma kala duwana. Marka waxay ku xidhan tahay dee siyaasiyiintu waxay u sheegaan, iyaga kuma xidhna waxay la yimaadaan.
Marka waxaad leedahay dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee gobolka Togdheer ka soo jeeday iyo waxa aan isgaarin madaxweyne si ay isu xisaabtamaan.
Mas'uuliyiinta iyo dadka waxgaradka inta badan dimuqraadiyadda saameyn badan kuma laha. Demo waa dadka wax magaratada baa leeyahay ama leymaanka baa layihahdaa. Marka inta badan dadkaa way yaqaanaan sida loola hadlo siyaasiyiintu, dadka sida wax loo gelinayo, messageka loo sheegayo way garanayaan, weliba lagu kala xariifsan yahay. Saa inaynu fahanno horta fiican. Dimuqraadiyaddu waa dadka faraha badan leh ee in badanoo ka mid ah aanay waxbana qorin waxbana aqriyin. Waxaa laga yaabaa dhaqanka uu ku xoogan yahay iyo taariikhihii laysla soo maray. Marka kuwa fariimaa dee loo diraya, adiguna imika waxaad igala hadlaysaa barnaamij buuggii cagaarnaa. Marka aynu dadkaa joogno, at the same time lacagta factorka leedahay saameyn badan bay dee doorashooyinka ku leedahay. Xisbiga lacagta ugu badan haystaa guuleysanaya de. Lacagtu ogow saameyn badan bay doorashada ku leedahay. Marka buuggan iyo programkan iyo maxaa Burco u dana iyo waxaa maalin dhow la iskala tegaya waa xisbigeebaa lacagta ugu badan haystaa. Adduunka o dhanna waa saas, lacagtu waxay leedahay saameynta ugu badan. Qodobka labaad dee siyaasiga iyo siyaasiga wuxuu sheega propagandada ama ha geliyo ama waxyaabo kaloo dhaqan oo soo jireenoo miiska saaran. Xaqada siyaasaddu waa sidaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco oon bartan kula yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu kaga hadlaynay xaaladda gobolka Togdheer. Intaan waraysigan mid la mid ah kulmi doono, anigiyo xildhibaan Axmed Baxed ka tegayna, asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.